Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Diyaarada dagaal ayaa waxay duqeymo ay ka geysteen deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Duqeyntan ayaa la sheegayaa in lala eegtay fariisimo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Meelaha duqeynta ay ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Faarax Aadan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaana la sheegayaa in fariisimo xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen diyaarada dagaal ay si dabajoog ah duqeymo uga geysanayeen. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay maqlayeen hugunka duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka halkaasi ay ka geysanayeen, inkastoo ilaa hadda aanay sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Balse duqeymahaas ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka ay ka dhacayeen duqeymo diyaaradeed oo la eeganayay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Waxaana duqeyntii ugu dambeysay ay ka dhacday inta u dhexeysa deegaanada ay kala maamulaan Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo halkaasi duqeyn loogu geystay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalkana waxa ay sheegtay in ilaa iyo 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab duqeyntaasi ka dhacday xadka Hirshabelle iyo Galmudug lagula eegtay. Balse duqeyntan ka dhacday deegaanka Faarax Aadan oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli duqeymaha lala eeganayo Al-Shabaab ay sii kordheen, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Hase ahaatee arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli howlgallo ka dhan Al-Shabaab weli ay ka socdaan deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug.